Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, maadaama aan galabta aad iyo aad dhuunta uga xidhanay, haddana waa aan dagaal tagayay. Soo dhowaada Soomaali weyney. Galabta halkan waxaa noo fadhiya Halabuur Daa'uud Maxamed Xuseen oo nala wadaagi doona mase uu ugu magac daray Dhool Caashaaq. Haddaba Dhool Caashaaq dhexdeeda ayaanu ka heli doonaa biidnillahi alkariim. Soo dhowow. Daawud Maxamed Xuseen.
Waanama Cabdullaahi. Aad aad u mahadsan tahay Hanmaal Media, asxaabtiisa idilhaan waan salaamayaa. Marka maasadan liliyaha Dhul Caashiq waa qiso dhab ah Haa, oo dhacday.
oo dhacday.
Marka wiil saaxiibkay igu qaali ah waxaan u tiriyey maasadan, aan u tiriyey oo ugaaga sheekeeyey gabadh ay xiriir wadaag Haa, haddana oo weli asiga markaa ii sheeg mataqaanaa, gabadhiina way ka dhooftay oo waxay jirtay Maraykanka.
fiican oo u dhex maray. Way yaacdaba.
Haa.
Isaguna waa u haray.
Haa, asigana intuu joogaa. Marka ninka waa igaaga sheekeeyey, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa, abwaanow, inaad adiga aad erey igu cabirtid qofta." Marka anigana dhanka jacaylkana aad baan uga helaaba oo midda keliya oo ii fudud.
Xaafadaas lagaama helo.
Xaafadaasa igu baxdaaba.
Waa sidii barafkaad u cabtaa.
Haa. Marka ninka saaxiibka yahay maasada waa u tiriyey. Maasa waxa aan tiriyey waxaa la dhahaa Dhool Caashaq. Maasada Dhool Caashaq waxay leedahay: Dhaymantaan jeclaayay siduu eebba kuu dhigay, dhagdhag ruuxu eegaa, inta uu dhaqaaqow dheegayaa, dhammaantii ilma dhibac ka siiya.
Ka siiya.
Aniguba dhankooloo daraataa dhutinaya, waxa dhaawac igu filan sunniyaha dhalaal xiga, dhuunta xiran, cabaaryaha bishimaha dhaqaaqiyo hadal dhoorsan lagu laray. Markaan saan u dhehdaba dhabadaad maraysana misna ubax asaan dhigay luquntaada dheriyo inaan dhoorto keligay, dhoolay daraaddaa dhaayuhu ilmayaan.
Dhaayuhu ilmayaan.
Haa, inaan keligay ku eegto.
Cajabtu billah, ninkaas naagta aad u jeclaanaya.
Dhowdii qurux dhammaystiran dhabti waad u dhalato, dheeg wacan Suleykhaay intuu eebba kuu dhilay, dhexda taaka shuban iyo siiyeed dhammaystiran, dhaayihii mar eegaa dhabti aan ka jeesin uma dhaadhacaye, dhadig adiga mooye waxaa lagu dhadhabayaa suurad dheega wadatiyo midab dhiin guduudkiyo maariin dhalaal xiga, dhugashada kuwacanoo dhabti aniga dhaawacay, habeenkuu dhigmaysana dhabta hooyo meeqaban, dhabtii xurarcayntii waxaa tahay xalaal dhaba.
Xalaal dhaba.
Haa.
Waa iska xalaalaysay.
Haa.
Ninkaas naagta amaantina ka badaday.
Dhooley udgoonay hurdo waan ka dheegagay, dhambaalada jacaylkan hadba dhinacu rogaya sida Dhool hilaacan dhalaar iyo habeenkii dhabadaad maraysaan dhowra had iyo jeer.
Rogaya. Dhowraa had iyo jeer.
Haa.
Waddadana ka imaan doontaa.
Haa.
Cajabtu bilaahi.
Asal dhalad ayaa tahay dhayman quruxmad dheero, dhabtii aan wax loo dhigay dhidig laga helayno, saacadda daaqadaba dhaayahaygo eegmada xiise aan dhammaanin, inta aad ku dhaaftaad xubbi aad ku dhaantan keli aan dhadhabaya. Haa.
Kaligeed.
Haa. Marka aan ku dheehdaba udugaaga dhami helo farxad aan dhammaystiran, inta aan dhaqaaqaan boholada dhexdoodiyo juqda aan u dhaadhaco, misna eeba dhinacyada waraabuhu dhaqleeyaan, dhibaaxuna dhammaantii dhallaankiisa joogaan, inta aan ku soo dhaxo dhimashana nafteydii marna ay ka dheegagin, inaan adiga ku dhaafo widka iiba dhaanto, dhabti caashiqaan qaba adiga igu dhaliyo, jecel dhaawiciisana adiga igu dhaamo. Markaas saanta aan dhigo rabbi waxaan ka dhowraa inaan nolol dhammaystiran farxad aan dhammaanin dhalal aan ku korinaa.
Insha Allahu tacaala.
Haa.
Cajaa'ib waaye.
Weli rajaan leeyahay leeyahay.
Ninkaas raja aan caadiyina gasho waa.
Wuxuu leeyahay: dhabankaaga xaadda leh markaan saan u dheehdaba dhibic roob sidooda wax iska dheeliyaayo, dhowr sane qurxoone naftoo dhamin dhabi ahaanteed carar oo dhaqaaqoo dhunkooda ay leedahay.
Xaadda leh. Soo qabo. Laa ilaaha illa Allah.
Wuxuu leeyahay: anna dhamcaha jacayl kugu maanan dhowrina, dhaayahaygu eegmada marka ay ku dheehdaan dhugashana ku siiyaan, ilma xiisa dhalinsan dhamnada ka tirayaan.
Waa iska waa mid xiisaa.
Haa.
Mid xanuuna maaha. Cajaa'ib waaye.
Adna wayga dhoofto aye dhuunyada galgacalkiyo sida malab la dheefsado, dacar baad ku dhaanto, dhooley jacayl dhaba adiga igu dhaliyo, dheer sanay dharaarada dhaayuhu ilmayaan.
Muddo badan maadaamaad maqasha.
Haa, dhooltii la moodaay samir waan ka dhaartay, dhaqso igu soo noqo.
Inaan quusta wuxuu yidhi ninkaasu ma soconayso.
Dhaymanay daraadda inaan dhoohan ahay bay dadku dhami imoodaan, adna igama dheerida dhiiggaad ku milantahay, dhaqso igu soo noqo, haddaad iga dhamaatana kuma dhaafin, anigii waan kaa dhur sugaya buu leeyahay.
Dhammaantood. Weligeyba ma quusto.
Haa, weligeyba kaa quusan.
Ninkaas de waaba nin aad isku qotiin.
Haa, marka marka maasada Dhool Caashiq halkaasay ku eg tahay.
maadaama
Ayadan waxaan leeyahay u soo laabo.
Wiilkaas Aad taqaano magaceedii gabadhi maadaama aanan sheegin, laakiin iyada ma aqoonsan doontee.
Haa.
Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.